Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada Soomaali Weyn. Meel walbo aad dunida aad ka joogtaan iyo weliba si walbo aad noo maqlaysaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan 100%. Waxaan rabaa laga soo bilaabo 7da bisha March, 8da bisha March, 9ka March iyo 10ka March, waa 4 beri. Sabti iyo Axad marka laga bixiyo waddankan lama shaqaynaynin, laakiin 13ka maanta ah lacagihii lagu soo diray ama ummadda Soomaaliyeed ay kusoo direen numberka Turkiga oo aniga aan si gaar ah ama aniga ay igu soo hagaajiyeen oo Daryeel Bulsho tiimka Muqdisho joogana ka mid ah, iyo lacagahii kale ee dadka Soomaaliyeed ay ku direen numberka EVC ga ee magaalada Muqdisho ee Cabdiraxmaan Geele, guddoomiyaha ururka Daryeel Bulsho, lambarkiis ay ku direen, ayaan rabaa caawa inaan bal faahfaahin dheeraada idinka siiyo lacagaha guud soo xarooday. Inkastoo weli dadku ay lacago ay soo dirayaan, haddana waxaan rabaa bal faahfaahintii ugu dambeysay ama wararkii ugu dambeeyey barnaamijka lacagaha ay ummadda Soomaaliyeed ay soo direen, bal aan rabaa inaan faahfaahin rasmi ah inaan idinka siiyo sida ummadda Soomaaliyeed mar walba ay isugu danqadaan iyo weliba sida ay ummadda Soomaaliyeed ay isugu gargaaraan. Runtii waxaa la dhihi karaa looma baahna mararka qaar in gargaar laga sugo dad shisheeye, ama ha noqoto hay-ado caalami ah ama ha noqdaan wadamo shisheeye, looma baahna marka si loo fiiriyo lacagaha soo xarooday cadadka ay la egyihiin. 7dii bishaan bilaabay ayaan waxaan ku dhawaaqnay tiimka Daryeel Bulsho guud ahaan. Waxaa lagu dhawaaqay 7da bisha in lacag aruurin la sameeyo. 7da bisha la bilaabay, 8da iyo 9ka iyo 10ka la waday. Waa 4 maalin oo keliya, 4 maalin oo keliya ayaa la waday lacag aruurintaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay meel walba ay joogaan ay runtii ay nambarada EVC ga, nambarka EVC ga iyo nambarka Turkiga ay lacag fara badan ay kusoo direen. Waxaan aada ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed runtii lacagaha nagu soo aaminay, ee ku aaminay nambarka EVC ga ku aaminay iyo nambarka kale oo Turkigana kusoo aaminay. Ayaan waxaan rajaynaynaa inaan bal caawa faahfaahin aan ka bixino. Waxaa kaloo dheer tiam Daryeel Bulsho ka tirsan oo daraad Baydhabo gaaray, maanta deegaano ka tirsan gobolka Bay kormeeray, tegay, xaalado runtii aada u xanuun badan kusoo arkay halkaasi. Ayaan rabaa marka inaan faahfaahin aan idinka siiyo, iyo hay-ado, hay-ad ka tirsan hay-adaha ka howlgala dalka Soomaaliya oo Talyaani ah, magacaabo Cesfi, oo daawo ugu deeqday ururka Daryeel Bulsho oo la damacsan yahay in daawadaasi la gaarsiiyo gobolada wadanka ee Soomaaliya. Oo ururkan Daryeel Bulsho oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo aan weligooda wadanka ka bixin, wadanka wax ku bartay, dhibaatadii 26kii sano dhibaatadii wadanka ka dhaceysay dalka gudihiisa ku noolaa. Dhalinyaradan reer Muqdisho oo keliya ma aha, gobolada dalka oo dhan ayay ka socdaan, laakiin dhibka Muqdisho ka dhacayay ayay wax kusoo barteen. Marka waxaan rabaa 7dii bisha ayaa lacag aruurinta la bilaabay. 7dii bisha, sidaad la socoteen, waxaa soo xarootay lacag dhan $2,890 ayay ummadda Soomaaliyeed numberka Turkiga kusoo direen. 8da March, maalinta xigtana, 2,387,000 oo dollar ayay soo direen. 9ka Marchna $2,400 ayay soo direen, $2,400. 10ka Marchna $1,570 ayay soo direen. Maanta 13 ahna waxaan xawaaladahan kasoo qaadnay 1,200 iyo marka lacagaha nooc intaasi la eeg cadadkooda inuu aad lacagahan iyo weliba sida ururka Daryeel dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku sugan, Ayaa mar walba waxaan isku taxaluujinaynaa inaan isku xirno gudaha dhalinyarada ku sugan iyo tiimamka kale, qeybta maaliyadda tiimka qaabilsan, dhalinyarada qaabilsan iyo tiimka kale ee Baydhabo tegey, oo aan dhihi karno nin ganacsado Soomaaliyeeda ayaa tikidkooda, tikidka ay dhalinyaradaasi saddexda ah ee ku dhoofeen ee Baydhabo ku gaareen, waxaa bixiyey nin dhalinyaro Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed ayaa lacagtaasi ku deeqay. Waxaan go'aansan, waxaad la socotaan lacagaha badan hay-adaha lasoo marsiiyo xiliyada abaaraha marka la taagan yahay. Inta badan hay-adaha ajnabiga way ka macaashaan abaaraha wadanka marka lagu jiro, hay-adaha way ka macaashaan oo lacago fara badan ay ka sameeyaan. Laakiin taasi si aysan u dhicin oo looga gaashaanto, iyo weliba dadka qaar markay contribution noocan oo kale la sameynayo lacagay ka jirtaan, laakiin tiimka aan ka tirsanahay oo Daryeel Bulsho ah, waxaan runtii aan go-aan ku gaarnay lacagahan soo xaroonayo dhan in aan $1 aan lagala bixin oo aan sidii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee loo gaarsiin doono. Waa hagaag. Lambarka EVC ga ee magaalada gudoomiyaha ururka Daryeel Bulsho uu hayo kusoo dhacday lacag dhan oo maanta ugu dambeysay lacagaha ee kusoo dhacay waxay gaaraysaa $6,693 ayaa kusoo dhacday. Lacag dhan waa $6,693 ayaa marka nambarkaasi EVC ga lacag intaasi la eg ayaa kusoo dhacday, oo welina dadku ay lambarka EVC ga ee 40 40 u dambeysa guddoomiye Cabdiraxmaan Geele uu hayo lacag cadadkaasi la eg ayaa kusoo dhacday. Sidan hore idinkugu sheegayna, nambarka kale ee Turkiga total ahaan marka laysku daro, marka maanta lagu daro 7da bisha, 8da, 9ka iyo 10ka iyo 13ka, maanta 13ka waxaan ugu boodnay 10ka, Sabti Axad wadanka lagama shaqeeyo oo dadka qaar lacagama aysan soo dirin, laakiin maanta oo Isniina lacagihii lasoo qaaday marka lagu daro total numberka Turkiga keligii oo aniga shaksiyan lacagta igu soo dhacday waxay gaaraysaa oo aan qabtay $10,467, $10,467 ayaa nambarka Turkiga kusoo dhacday. Sida hore idinkugu sheegay, nambarka EVC ga ee Muqdisho keligiisna waxaa kusoo dhacday lacag gaaraysa $6,693. Waxaan rajaynayaa lacagta intaasi la eg. Sidii waxaa jiray lacago qaar dad ay kusoo direen xawaalado oo ajnabi ah, qaar Western Union lacagihii lagu soo diray waan soo qaadnay, Dahabshiil qaarkood waan soo qaadnay, qaar kalena way nagu adkeeyeen. Qaar waxaa jiro oo xawaalado kale kusoo diray oo Riyo ay kamid tahay, gabar Soomaaliyeed kusoo dirtay oo Belgiumka joogto. Waxaan u sheegnay lacagta inay Riyo inaan xawaaladaas la yiraahdo inaan weli aan aysan noo suuro gelin inaan helno, balse inay lacagtaasi ay dib u celiso. Lacagtaasi dib aa loo celiyo. Waxaan rajeynaynaa marka meeshii u fudud markaasi inay kusoo dirto. Waa hagaag. Daryeel Bulsho tiimka daryeel yahay haatan waxaa magaalada Baydhabo ka jooga tiim gaaraya saddex ruuxood. Saddex ruux waa laba wiil iyo gabar. Gabadha weli dhanka caafimaadkay si fiican u baratay, Allaha kheyrsiiyo. Waxaana loogu talagalay maanta waxay gaareen tuulooyinka dhibaatada laga soo sheegay ayay gaareen. Waxaana meelaha ay tageen laga soo sheegay dhibaatooyin daran inay ka jiraan. Dhanka waxaa ugu daran dadku waxaa haysataa biyo la-aantii intoodii badan waa la kaafiyey oo dadku booyado badana dad geeyey. Biyo la-aanta xoogaa dadku way ka nasteen, sida tiimka ay soo sheegayaan ee Baydhabo ku sugan oo maanta deegaanadaasi qaarkood gaaray. Waxay sheegeen in ay dhibaatada ugu badan ay ka jirto cunno la-aan, dawo la-aan iyo dhar la-aan, iyo dhar la-aan. Meesha ugu badan ee saameynta ay haysato waa dawo la-aan, dharkii shubankii, shubanbiyoodkaa dilaacay, dharkii caruurtii laga bedel, dadka waaweyn dharkii waa ka halaabay, dharkii laga dhar oo aan oo nidaam ahayn wada huban yihiin, sida ay tiimka Daryeel ay kusoo waramayaan. Marka Daryeel Bulsho waxay ay diiradda saari doontaa cunno iyo daawo iyo dhar inay dadkaasi ay ka kaafiso deegaanada gobolada Bay iyo Bakool, tuulooyin hoos taga. Waan dareemi kartaan meelaha qaar riskiga ka jira, waa dareemi kartaan oo dhibaatada ka jirana.
Waa dareemi kartaan, laakiin dhalinyartan waxay naftooda iyo waktigooda iyo shaqadoodaba ay u horeen inay halkaas ay gaaraan, riski walbana ay u maraan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee Baydhabo jooga oo tiimka si fiican usoo dhaweeyey, isla markaana ku howlan weli inay la sii shaqeeyaan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Total guud lacagta afartaasi shantaasi maalin aan qabanay, lambarka EVC ga sidaan idiin sheegay waxaa kusoo dhacday $6,693. Nambarka Turkiga oo aniga gacantaan ku hayana waxaa kusoo dhacday $10,467. Total lacagta marka la isku daro waxay noqonaysaa $17,160 ayaa total guud ahaan caawa akoonada ururka Daryeel Bulsho ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku jirta. Lacagahaasi shacabka Soomaaliyeed oo keliya ayaa ku deeqay. Ma jiro hay'ad oo shisheeye ah oo yacni la dhihi karo waxa ay ku darsatay nus dollar, ma jirto abadan. All dadkaasoo idil waa Soomaali waayo. Marka laga reebo hay'adda la yidhaahdo Sesfi oo hay'ad Talyaani ah oo ururka Daryeel Bulsho ay codsi ay u qoreen, oo runtii codsigaasina hay'addu way soo ajiibtay. Process fara badan kadib tiimka Daryeel rag ka mid ah waxaa u suura gashay berito inay gacanta ku dhigi doonaan gaari dayna ah oo daawooyin oo nooc walba ah ayay gacanta ku dhigi doonaan. Shir ay caawa Muqdisho tiimka Daryeel ay ku qaateenna waxaa ka soo baxay go'aano wax ku ool ah oo ah in Baydhabo kadib ay tegi doonaan gobollada qaar ee dalka, inay tegi doonaan Somaliland way tegi doonaan, Puntland meelo ka mid a la tegi doonaa, Gedo waa la tegi doonaa, Jowharna waa la tegi doonaa. Dadka Muqdisho banaankeeda ku noolna hadduu Ilaahay idmo waa la gaarsiin doonaa lacagahan. Tiimka Daryeel ayaga ayaa gacantooda barnaamijkan ku fulin doona. Haddii suuragal ay noqon weyso meelaha qaar riska doo jirana, waxaa loo wakiilan doonaa dad. Tiimka Baydhabo joogana waxa ay mar walba ay soo gudbin doonaan xaaladaha dhabta. Goor dhow ama caawa hadday noqoto ama berito markay noqoto, waktiga ugu soo dhow waxaan idinla wadaagi doonaa sawiradii laga soo qaaday ama tiimka Daryeel ay maanta ka soo qaadeen deegaanada maanta ay booqdeen. Deegaano ka mid ah, dhowr deegaan ay maanta booqdeen, deegaano ka mid ah ayaan sawiro idinkaga soo qaadi doonaa. Taa waxaa sii dheer, Baydhabo banaankeeda tuulooyinka ku dhow dhow dadkii o dhan way kasoo carareen. Magaalada Baydhabo gudahooda dadka qaar waxay ku haysataa dhibaato, cisbitaaladay joogaan, cisbitaaladay jiifaan, daawo la'aana haysa, waxaa haysata dadkaas naftirkoodana tiimka Daryeel ka tirsan inay ay indho gaar u yeelan doonaan. Lacagahana si walbo, qaab walbo oo loo bixiyana report ayaa nilaga soo siin doonaa. Ma doonayno ummadda Soomaaliyeed, tiimka Daryeel waxay ku aamintay in aan lagu tagrifalo, qorshahayna ma aha. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed inaan tusno hay'ad shisheeye iyo NGO macaash doon ah. Abaaraha noocan oo kale waxaad ogaataan waddanka markay ka dhacaan, inta badan hay'adaha shisheeyuhu lacag dabal ah ayay ka macaashaan. Lacago fara badan oo badan oo badan ayaa laga macaashaa, ayagoo kusoo qaata in dadka Soomaaliyeed wax la gaarsiinayo oo cunno ay gaarsiinayaan, raashin ay gaar. Taasna ma dhacdo. Saas liajigeeda marka dhalinyarta Soomaaliyeed gudaha waddanka wax ku baratay, weligoodana ka bixin, waxa ay go'aan ay ku gaareen ummadda Soomaaliyeed inay u horseedaan dariiqad suuban oo sax ah in loo horseedo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa xubnaha kala gedisan ee tiimka Daryeel, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo tiimka maaliyadda qaabilsan oo runtii lacagahan maalin walba soo dhacayay si gaar ahna ula socday. Lacagtaasoo total ahaan idinkugu sheegay $17,160. Ma jiro hay'ad shisheeye ajnebi ah oo lacag ku darsatay, ma jirto. Lacagahan oo dhan cidda soo dirtay waa dad Soomaaliyeed. Waxaan rajayn doonaa markaa meelaha ugu habboon in la gaarsiin doono lacagahan ayaan ku hanweynahay. Waxaana rabnaa inaan ka gudubno marxaladda waddanka iyo weliba dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata, inaan ummadda aan dareensiin karno meel walba dunida ku nool la joogo in macnaha dadka loo gargaari karo ayaan rabnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed inaan barnaamijyada noocan oo kale markaasi inaan la wadaagno. Marka waxaa kaloo jirta Hay-addan Talyaaniga ah oo lagu magacaabo ayadana Sisfi lagu magacaabo, oo gaari daynaha gaariga lagu magacaabo oo buuxo oo dawo ah ururka ugu deeqday, ayadana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waajib idin saarnaa ayaad gudateen. Waxaan rajeyn doonaa daawadaasi iyo weliba agabyada kale in loo helo cargo oo diyaarada ah oo halkaasi la geyn doono. Waxyaalihii tiimka caaw ay ka hadleen ayay ka mid tahay. Marka lacagtaasi guud ahaan, sidaa idiin sheegay, lambarka EVC ga tiimka Daryeel, dhalinyarada Daryeel, waxaa kusoo xarootay afartii beri ee ugu dambeysay $6,693 ayaa kusoo xarootay. Nambarkan Turkiga waxaa kusoo xarootay lacag dhan $10,467. Total ahaan lacagta marka la isku darana waxay noqonaysaa $17,160 ayay noqonaysaa. Meelaha marka tiimka Daryeel ee Baydhabo ku sugan ay tageenna dhibaatooyin badan ayaa laga soo sheegayaa iyo weliba arrimo kale ayaa laga soo sheegaya. Marka kolley xisaabtu sidaa taa waa la socoteen. Ugu dambeyntii marka waan idinla wadaagi doonaa wax walba. Waxaan baaq u direynaa oo aan la hadlaynaa jiilka ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaalaysa ama bulshada Soomaaliyeed ee social media isticmaalaysa. Dhalinyaradan waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii isku xilqaamay dadkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan qaab volunteer ah oo lacag la-aan ah, oo aan lacagahana ujeedaan aan hal dollarna aan laga jaran doonin. Tan Turkiga kusoo dhacday, tan lambarka kale ay kusoo dhacday oo Daryeel ay gacanta ay ku hayaan. Dad waxaa jira social media isticmaala 24 sac propagando iyo waxyaale aan loo joogin dadka la dhex wareegaya, ayagoo indhaha ka qarsanaya dhibaatada wadankooda ka jirtana aan marnaba ka hadlaynin. Marnaba dadkaasi kama hadlaan dhibaatada wadanka ka jirta. 24 saac wax walba ay ka hadlayaan ama dhibaato walba ay ka hadlayaan, waxay isku dayayaan colaad iyo isfaquuq iyo qabyaalad iyo waxaan loo joogin indhaha ay kaga ridaan, ay ku marin habaabiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed. 70% sidaan la socono waa dhalinyaro. Waa meesha ay shisheeyuhu oo rabo in dhalinyarada Soomaaliyeed uu ku curyaamiyo. Qaar dhibaatooyin lagu curyaamiyey, qaarna waxyaalo kale lagu sameeyey, qaarna wadankia loo xumeeyey, meelo kale lagu kala cararay, qaarka kale soo baxay ee hadeertaan wax baranayna waxaa la rabaa niyadda in laga dilo, aysan wadanka ku noqon oo niyadda laga dilo ayagoo loo xumeynaya wadankooda. Waxaasna fan iyo lacago iyo kharashaad ayaa lagu baxshaa. Taas laajligeed inaad ka feejignaataan dadka 24 sac inay Facebook soo galaan ama live ay soo sameeyaan waxyaalaha propagandada oo feega ah oo aan jirin samaynaya, mararka qaarna rabaan in shacabku ay ku maran habaabiyaan. Waxaan rajeynaynaa marka dadka noocaas oo kale ah inaan loo joojin oo wanaagga waddanka ka jiro hore loo socdo. Weligeed adduunka kama dhicin dowlad cusub oo jirta muddo ku siman bil jirta oo haddana la mucaaradayo, weligeed ma dhacda. Dadka noocaas waxaan u sheegaynaa waddanka dhibaato ku jira, dhibaatada waddanka ka jirta fadlan ka hadla. Inaad dhibaatada ka hadashaan waa muhiim. 4 maalin keliya waxaa lagu aruuriyey lacag dhan, waa ujeedaan cadadka lacagta intuu leegyahay, waad dareemi kartaan dadka noocaas oo kale. Marka waxaan baraynaa cashir ah inay naga bartaan ama tiimka Daryeel ama madaxdooda ha noqdaan, inay ka bartaan cashirada dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo, inay cashir ay ka bartaan ayaan rajeynaynaa. Wuu dhammaaday waqtigii hore wuu dhammaaday oo aad wax walba aad ka hadli jirteen. Dadaad waxaa usoo sheegaysaan warar been inaad usoo sheegtaan, aad qadka inaad soo gelisaan, waxaa kala hadlaysaan qabyaalad iyo qabiil iyo waxaan loo joogin. Ummadda Soomaaliyeed howshaasi ama dhibaatooyinka noocaasi oo kale ah 26 sano ayay ogaatay dhibaatada ay leedahay qabyaalad iyo qurun iyo waxaan loo joogin. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay doonaysaa inay isku tashato. Jiilka Soomaaliyeed waxay rabaan inay isku tashtaan, cid hor istaagi kartana ma jirto. Inta yar ee markaasi fikradihiina haysta ee aaminsanna, beri ka maalin ayaga ayaa waxay noqon doonaan kuwa idinka soo horjeesta. Ma aha marka waxyaalaha qaar inaan ku fogaano ma rabno. Marka waxaan rabnaa marka barnaamijkan abaaraha qof walbo Soomaaliyeed mas-uul ayaa ka saaran, mas-uuliyad ayaa ka saaran. Mas-uuliyadda wadankaaga iyo dadkaaga kaaga aadan waa qof walba inuu guto. Waxaad ogtihiin Dal shisheeye ama hay-ad shisheeye ama NGO shisheeye maanta dalkaaga, dadkaaga xabad uma qabanayaan. Waxaad ogtihiin maanta ummadda Soomaaliyeed haddii madaxda ugu sareysa waddanka ay yidhaahdaan shacabka Soomaaliyeed ciidamadayna mushaaraadkooda usoo tashta, waxaan aaminsanahay bil walba askari walba oo Soomaaliyeed inuu lacagtii loogu talagalay bil walba oo $500 mushaar uu qaadan karo. Laakiin amarkaasi ama go-aankaasi ma aha go-aan ka imaanaya shacabka ama qof ah, waa go-aan ka imaan kara sharci dejiyaasha, hadday noqoto baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ayay ku xiran tahay. Marka barnaamijkaas waa barnaamij kale. Kole waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato, laakiin arrimahan ku saabsan qabyaaladda iyo abaarahan iyo dhibaatada in laysku xirin, wax walbo si Soomaalinimo ah in looga wada shaqeeyo ayaan rajeyn doonaa. Marka dibindaabada iyo weliba shirqoolka ay dhigayaan dad shakhsiyaad waxay iska dhigayaan inay yihiin dad dalkoodii jecel, inay yihiin dalal shisheeye ay neceb yihiin, Ethoobiyan aan necebnahay ku leeyihiin, laakiin siyaasad ku hoos jirta ayaa waxay tahay dadku waxaad tusisaa inaad Etoobiya neceb tahay, laakiin taa beddelkeeda waxay tahay in aad dalkaaga, madaxdaada iyo dad qof walba aad wax ka sheegto. Marka shacabka ayaa indhaha looga ridin Etoobiya necebnahay, Etoobiya waa gumayste, madaxdana waa la caynaya. Marka laba shay isqaadanaysa ma aha. Etoobiya neceb tahay ama shisheeyaad neceb tahay, dalkaaga dhibaatada u diidan tahay, haddana waxaad 24 saac aad caynaysaa oo aad dhibaato la dul taagan tahay, cay iyo waxaan loo joogin ayaad la daba taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa marka ragga noocaas oo kale ahaa inaad la socotaan xaaladahoodii gaarka ah, inaadan wax interest aadan siinin ama muhiimad ama ahmiyad aadan siinin. Tiimkan Daryeel waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii sidaan hore idinkugu sheegay dalka wax ku bartay, jaamacada kaga baxay, qaarkood shaqaysta, isku xilqaamay inay ummadooda ay u shaqeeyaan, inay ummadda Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan, abaaraha la qaybsadaan, dhibaato la qaybsadaan. Tiimkaasna qof walba Soomaali ah lacagahan, deeqahan lacagaha ah ee Soomaalida ka timid oo hadda aan idiin sheegay sidii loogu talagalay ayaa loo maareyn doonaa, ayadoo aan cidba loo dirin, ayadoo aan cidba loo dirin, sidii loogu talagalay ayaa loo maareyn doonaa. Gabadha iyo tiimka Baydhabo gaari ee Daryeel Bulsho ka tirsan, labada wiil iyo gabadha oo Daryeel ka tirsan, ayagana aad baan ugu mahad celinayna sida wanaagsan runtii wax ku oolka ah ay maanta Baydhabo u joogaan, maanta deegaano badan oo halis ah ay tageen, islamarkaana mashruucaasi ay kasoo fuliyeen, islamarkaana la rajeynayo in maalmaha soo socdana ay meelo kale oo kala gedisan inay gaari doonaan ayaan rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa marka dhalinta qurbaha ku nool dalkoodii haatan kusoo noqday iyo kuwa wadankooda 26kii sano dhibaatada ku dhacaysa, mar qaxayay, mar wax baranayay, in la iskaashado. Xaaladda dhabta ah ee wadanka cidda ka warhaysa og waa dhalinta wadanka joogtay oo dhibaatada ku noolaa ayaa marxaladda la socota, marxaladda ayaa la socda. Waa kuwa maanta inay Xamar ka baxeen, Baydhabo tegey, Baydhabo ka baxeen, tuulooyinka fogfog ee Bakool iyo Baydhabo iyo meel ka mid ah tegey oo runtii xanuunka soo arkay. Marka waxaan rajeyneynaa in aan howlahaasi aan maareyn doono, lacagahan aad nagu soo wakiilatayna sida loogu talagalay inaan usoo gudbin doono, oo sida ay waxaan ay u dhammaadaan iyo weliba barnaamijkan meelaha kala gedisan ee saameynta abaaraha ka jirana lacagahan dhanna waa loo kala qaybin doonaa. Wixii meelihii wax laga qaban karana waa laga qaban doonaa hadduu Rabbi idmo. Waan dadaali doonaa, tiimkaasi Daryeelna waa dadaali doontaan. Tiimku Daryeel Bulsho haddaad maqasho waa dad bulshadooda daryeelayo oo aan lacag ka jaranaynin ama lacagaha loo soo diray dadkaasna aan waxba ka cunaynin. Sidaad la socotiin, waxaa jiro GoFund. GoFundkaas naftirkiisa shirkadaha iskale, shirkadu waxay contribution lacag ay kaga jaranaysaa, laakiin anagu ma nihin bulshada in lacag in laga jarto ma awoodno. Wixii loogu talagalay si nadiif ah Ayaan rabnaa inaan gaarsiino. Ugu dambeyntii waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna aan u mahad celinayaa hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka ugu badan ee lacagaha soo diray ah. Kheyr Allah idiin siiyo. Waxaan marka labaad aan u mahad celinayaa ragga Soomaaliyeed oo ayaga naftirkooda dhiigooda runtii dhaqaaqay oo runtii arrimahan isku xilqaamay, naftirkooda lacagaha soo diray. Ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaad adduunka tusteen, shacabka lacagahaasi soo wakiishay, waxaad adduunka tusteen in Soomaaliya shakhsiyaad ku nool in la aamini karo. Hay-adaha waxyaalaha ugu badan ay lacagaha kusoo qaataan waxaa ka mid ah hay-ad Soomaaliyeed ama shakhsiyaad Soomaaliyeed lacagaha laguma aamini karo oo ayaga inay soo qaataan lacagta ayay haddana waxay rabaan ayay ku sameeyaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta waxay tusisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo weligood waddankooda aan ka bixin inay lacago intaas la eg oo cadadkaas la eg ay ku aaminaan. Waan rajaynaynaa marka dad fara badan cashirkan inay bartaan, dad fara badan cashirada noocan oo kale ah inay bartaan waan rajayn doonaa oo ay hore loo sii socdo. Lacagaha soo wakiilateen waad ku mahadsantihiin. Dadkii loogu talagalay kuwooda ugu nugul dhibaatada haysata ayaan u mahad celinaynaa, ayaa la gaarsiin doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dhammaan dhalinyarta kale ee ayaga naftirkooda dadaalka wada ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Master Tigey, oo runtii tan iyo markii xilka laga qaaday ee guddoomiyaha gobolka Mudug ee qeybta Puntland, markii xilka laga qaaday ilaa iyo maantadan, runtii asaga iyo tiim kale sidaas u wareegaya goobo ka tirsan Bari iyo Mudug iyo Nugaalba, dadka abaaraha saamaysa Puntland ku nool lacagaha ugu deeqayay, ummadda Soomaaliyeedna ugu deeqayay, oo shaksi la dhihi karo shaksiyaadka qaar marka shaqooyinka ama jagooyinka laga qaado waa iska sexdaan, waddanka ka carar. Laakiin Tigey, guddoomiye Tigey, waxaan aada ugu ammaanayaa shaqadiisa culus, dadka abaaraha haysta waqtiga uu la huray, microphone qaatay, bulshada la dhex wareegay. Waxaan leenahay waxaad mudan tahay abaalmarin ayaad mudan tahay, mudane Tigey. Waan kaaga mahad celinayna dadaalka wax ku oolka aada wado. Ilaahay kheyr Allah ku siiyo. Waxaan rajaynaynaa webigii Shabeelle biyo ayuu keenay, sidoo kalena meelo ka tirsanna Kalabeer oo Togwajaal agteedna roobab ayaa shalay ka da-ay. Roobabkan waxaan rajeynaya inuu Allah roob inoo keeno, roobabkaas inaan ka faa'iidaysano. Baaqi madaxweynaha ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isugu soo baxaan. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Muqdisho, iskuullada kala gedisan, ardayda jaamacadaha, lacagihii iyo dharkii iska aruuriyeen ay magaalada dadka Muqdisho banaankeeda ay ku dhaqan ay u geeyeen hooyooyinka Soomaaliyeed ee qoysaska Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho gudaheeda ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka kale ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Gaalkacyo oo arinta ayaga naftirkooda bilaabay barnaamijkan inay lacaga iska aruuriyaan, dadka ugu deeqaan. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale shacabka kale ee ku dhaqan deegaanada Puntland oo ayaga naftirkooda lacaga fara badan iska aruuriyey oo tigay ugu deeqay oo dhar iyo hanti iyo waxay heli karaan ugu deeqay. Runtii ayaan dhihi karnaa ayaga naftirkooda mahad ayay mudan yihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, madaxiina marnaba hoos yaal aadin, shisheeye yaan loo jilicsanaanin. Madaxdu hadday ay dibacsan tahay, hala tuso ummadda Soomaaliyeed inay isku tashan karto, hala tuso ummadda Soomaaliyeed inay isku tashan karto. Marka waxaan rajeynaynaa in bulsho wanaagsan oo Soomaalinimada jecel inay soo baxdo oo beri ka maalin cashir inay inoo noqoto dadkii naga dhintay 26 sano, dadaa qarax ku dhintay, dadaa dhibaato dagaalo kale ahli ku dhintay, dagaalo qabaa'ila dad ku dhintay, dadaa waxay ku dhintay dagaalo diini ku dhintay. Dadkaasoo idil dhibaatadaas na gaartay oo Africana horumaraysay aan rabnaa marka inaan hiigsano. Marka waxaan rajeynaynaa inaan horey inaan u socono. Waxaan leenahay waa inaan dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waa inay hiigsadaan, waa inaan hiigsanaa halgamayaasheeni, waa inaan hiigsanaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud, waa inaan hiigsanaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waa inaan hiigsanaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa inaan hiigsanaa madaxdii sharafta lahaa ee waddankeena soo hogaamisay dhammaantooda. Ragga noocaas halgamayaashii dalkeena Waa inaan hiigsanaa. Dadka qaar oo farakutiris ah waxay hiigsadaan ama waxay ummaddan ay u horseedayaan inay noqdaan ayaga oo kale. Raggaas waxay hiigsadaan koofil iyo oo adaa koofil oo jiita dunida joogeyne, waa taqaanaan dadka qaar oo rag qaar waxay hiigsadaan dadkaas ayagoo qabyaala dadka u horseedaya. Raggaas oo kale ka feejignaada, iska ilaaliya. Marka waxaan rajeynaynaa inaan hore u socona, rajeynaynaa barnaamijkeenii gaarka caawa ee aan abaarihii iyo daryeel bulsho iyo dadkii kale aan kaga mahad celin. Halkaasi wax marayaan. Ogaada, tiam Daryeel ka tirsanaa waxay meelo kala gedisan ayay gaari doonaan. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo wax ka barata gudaha dalka Turkiga. Waxaa jirto lacagahan lambarkan Turkiga ee kusoo dhacday 10,467 dollar. Waxaa jiray gabar Soomaaliyeed, laba gabdhood oo Soomaaliyeed ah oo laba magaalo ku kala nool oo lacaga ku darsaday. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Istanbul iyo ganacsatada Istanbul iyo dadka kale, tiimka kale oo reer Istanbul ah ayaan u mahad celinayna, oo ayagana tirkooda lacag gaaray, lacag iska aruuriyey, oo ayagana waxaan rajeynayna inay lacagaha ay aruuriyeen ay soo bandhigaan, si gooni ayay usoo bandhigi doonaan, waan rajeynaynaa. Ardayda kale ee gobolada dalka wax ka baratana waxaan rajeynaynaa in ayaga sidoo kale lacagaha iska aruuriyaanna ay noqoto lacag hal meel ku wada dhacda oo gooni gooni in loo dirin lacagaha inay xitaa hadday ugu talagelayaan meel inay ku hagaajiyaan lacagaha laga kala aruurinayo magaalooyinka kala gedisan ee Turkiga ee ardayda iyo jaaliyadda ama communityga ay aruurinayaan, in hal meel lacagtaas ay ku dhacdaan rajeynaynaa oo hal meel loo diro ayaan rajeynaynaa. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Sharaf weyn ayay dhalinyarta Soomaaliyeed ay u tahay ummadda Soomaaliyeed in 4 maalin gudahooda lacag gaaraysa 17,160 dollar ay iska aruuriso. Sharaf weyn ayay inoo tahay. Waxaad ogaataan abaarta ka jirta Koonfurta Suudaan iyo wadamada qaar ay ka jirto, shacabkooda uma gurman, uma gurman, laakiin Soomaaliya ayaga isku gurmada. Waxaan la noolnahay oo Soomaaliya adduunkan, dalalka adduunku idil waxay mar walba ay isku dayaan Soomaaliya inay baabi'iyaan, laakiin Soomaaliya way dhimala'da. Caqiidadeeda suuban, diinteeda suuban iyo shacabkeedu Islaam ah oo mar walba isgarab taagan ayay Soomaaliya ku nooshahay. Laakiin adduunka waxba nooma reeban, waxba nooma reeban. Adduunka mar hore uuna dilay, laakiin annagu waxaan ku taagannahay awooddeenaan ku taagannahay, awoodda Allah ayaan ku taagannahay, awoodda Soomaalinimaan ku taagannahay. Waxaad ogaataan Soomaaliya haddii la rabo in la xasiliyo, Ruwanda sida loo xasiliyey, Liberia sida loo xasiliyey, Sierra Leone sida loo nabadeeyey, South Sudan sida loo xasiliyey loo xasilin lahaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee Soomaali nalagu hayo waxay tahay dad Soomaaliyaan nahay, hal dhaqanaan leenahay, hal Muslim, dad muslimaan nahay, luuqadoodan ku hada, luuqada gooniyaan leenahay. Waa dhibaatada keliya la doonayo ee ilaa haatan nolo haysto. Sidaas liajligeeda markaan dhiman weynay ayaa waxay isku dayeen inayna kala qoqobaan. Waxay inoo sameeyeen toddoba madaxweyne, toddoba dowladood, toddoba calan. Wax kalena waan sugaynaa, laakiin intaan wax kale la gaarinba waxaa dhici doonta in shacabka uu kaco uu.